Kaala hadlayay bay ahayd. Ninkaasi markuu mikrofoonka sidaa u dhigay, malaa kiliibka kale kumuu soo gaadhine, ayaa meesha sawaxan baa ka bilaabmay iyo Muuse Muuse.
Yaaba Muuse bay yidhahdeen.
Dabadeetana odaygii ma carartaa baa buu yiri, taasi waa iska kabtanka siyaasadoo baasha waa la isku yarmudayaa.
Laakiin hadalku shaga xaqiiqa ma tahay? Hadalku shaga xaqiiqa ma tahay?
Maya, hadalka Buuni baa ayaa ka dhawaayay.
Hadalka Buuneed ah uu leeyahay dalka ha la difaaco. Markaasa ka dhow.
Dee wixii dhacay inaadeer waynu ogeyno waaba.
Horta Muuse wuxuu ku dhacay isagoo leh dalka haan difaacino, dalkaan difaacino haddaan kulmiyanahay ayuu ku dhaco, dhulka la qabadsiiyey. 500, 300,000 cod la dheero lagaga bixiyey.
Maxamedow, dalka aynu difaacno oo aynu Laascaanood maraynaaba ayaa dalka waxa weeye aanu wareejinay. Maanta dalka aynu difaacno oo aynu masallihii isku haysano, ma argagixisaa joogta mise ma joogtaynu maanta ka wada hadlaynaa.
Maxamedow, horta inaad og baa Muuse loogu dhiibay weli iyo Ceerigaabo la qalqanayso in la yaacaba laga dhowaa, in la yaacaba ayaa Ceerigaaba ku sugnay oo sida in Laascaanada ka yaacano ayaynu
Maxaad ka hadlaysaa? Burco dugeedaa la isku haystay, Qorilidugubaa la isku haystay. Maxaa ku dhahdaa Ceerigaabo?
Qorilugud baa la isku haystay. Imika Qorilugud cid iskuma haysato, Ceerigaabana salkaa la dhigayo, cid baqanaysaa ma jirto. Ogna waynu joognaa si weliba nabada oo weliba saldhiga oo markaad baqanaysid salka ma dhigtid.
Dee Garxajisun baa waday, cid kalaa waday, yaa is haystay?
Dee inaad abuud yara galaan ku dhameeye wareedhe. Eeg, dadku waxay
Garxajisun baa waxaan ka dambeeyey oo is haystay oo adeer qorigaan suuno oo sheegayay saasay ku jirta.
War waad igu xigibe inaad hadalka yara
Hadalka baa hadlaya.
Niyo Maxamedow, haddaynu ku heshiino maanta inaynu hadda waxa weeye aad hebel dishaan aan hebel dilo, beritoole wixii waxa weeye ka soo baxa waxa weeye dee nin waliba inuu gaarkiisa u fuliyo oo waxa weeye aanay waxba iskaga soo noqonin, inaanu inagu isku goyn baa ayaa inoo meel yaalla. Marka anigu aragti ahaan horta ma aaminsani xaaladan iminka dalka iyo waxaana cabashadan badan iyo baqashadan badan ee ku jirtaa inay wax waaqica oo jira ay tahay. Dalka dagaal baa lagu soo qaaday. Xisbiga ku wadanina waxa weeye garab weyn baabuu u ahaa dadka uu dagaalka soo qaaday, oo xataa haddii aanaad garab siinaynin inaad waxa weeye difaacii ka baxdo ama aad aragtidii iyo narratifkii dalka lagu difaacayay aad adigu dhabarka ka jebiso, waa qayb gargaarka ka mid ah taa. Markaa wixii imika natiijaha baynu ka wada hadlaynaa, maxaa inoo hadhay baynu ka wada hadlaynaa. Waayo dee nimankii Dhulbahantee dagaalamayay baaba maanta markhaatigii furayo le waxa weye wadan iyo waa ku wada soconay in magaalada Laascaanood laga soo baxo oo ciidanka qaranku ka soo baxaan. Liibaan oo de ninkii ugu afadheeraa xisbiga wadaniya baaba arrintaa ka markhaati furay oo yidhi sirtan annagaa bixinaynay, hubkan annagaa gudbinaynay, maalin maaha dagaalku bilaabmaana annagaa ciidanka diraynay oo buurta gelinaynay. Markaa taasi waa waaqic jiro oo markhaatigeedii la hayo, cid idinkuma xakamaynaysa iyo cid idinku haysa.
Shaashada garaaca, shaashada hala garaaco.
Kuwa horena dayac siyaasiya way sameeyeen oo maalintii Laascaanood la soo gelayey nidaamka loo soo fasaxay dayac way ahayd, laakiin taageeraa la helay. Taa intaasaa kaga gudbayaa. Waxaad moodaa Garxajiskii siyaasaddii iyo hogaamintii inay wax ka yar qaldan yihiin. Maalin inaad kursigii fuushaan baa u baqaysaan, Maxamedow, oo waxa weeye kursigii baa idinku waxa weye tiigsigaasaa idinku dheer. Maalina madaxtooyadii baa idinku waxa weeye baqasha madaxtooyadee baa ku jirtaan. Maantana mas warhaye balmuud yara galda inaad waa dhammaynayaa. Maalinna maantana waxa weeye masallihii baa ayaa baqash loo baqanay, maantana masallihii baa loo baqanayaa. Haddii aanu qofku fahmin siyaasaduhu siday isu duqeeyaan ama narratifka siyaasadeed oo ummaduhu ay isku riixaan, wuxuu uu ku dawaqaya. Iminka waxaan arkayaa dad waxay doonayaan arrin baa dhacaya, Maxamedow. Arrinkii dhacay ciidamadii ammaanka ama arrimihii gudaha u xil saaran. Eedda koowaad waxaa la saarayaa wasiirkii arrimaha gudaha iyo taliyihii booliska. Hadda ku darso oo iyaga fashilkoodu waxa weeye waa fashilka madaxweynaha. Hadday jilicsan yihiinna madaxweynihii doortay baa jilicsan, hadday adag yihiinna madaxweynihii doortay baa adag, hadday waajibaadkoodii gutaanna waajibka la gutay madaxweynihii waxa weeye iyagoo xushay baa ammaantiisa leh. Haddii ay ku fashilmaan shaqooyinka iyo waajibaadka ay hayaanna madaxweynaha iyaga doortay baa ku fashilmay shaqadii iyo mas-uuliyaddii uu dalkan u hayay. Annaga nooma kala sokeeyaan Cabdiraxmaan iyo Cabdila Sandheere, Cabdidheere iyo waxa weeye Cabdiraxmaan Ciro. Waa narrative siyaasadeed oo wadani la yidhaahdo ama aragti siyaasadeed oo wadani la yidhaahdo aanu la dagaalamaynaa oo aanu doonaynaa inaan waxa weeye fashilkooda ummadda horgeyno, mas-uuliyad darradooda aanu ummadda horgeyno, dalkan inaanay sii wadi karin inaanu ummadda horgeyno.
Waa taaynu inaan yara aamusi aan dhameeye. Maanta waa inagaa ka doodayna, Maxamedow, masallihii ma ammaan baa mise maaha? Halkaa markaa maxayna gaadhsiiyey? Waa mas-uuliyad darrada waxa weeye Cabdiraxmaan iyo xukuumadda uu xushay, waa mas-uuliyad darrada xukuumaddan hadda talinaysa. Waa halkaa inan baa ka markhaati furto, waxay tihi cid waliba dalka way soo gashay. Markaad intaa marka aad maqasho, waxaad dareemaysaa qofka Hargeysa jooga ee weliba waxa weeye masallaha iyo aagga u dhow jooga inay cabsi badani hayso oo la leeyahay hebel baa la dilay ama waxa weeye waxbaa Soomaaliyada kuwii ka imanaya diyaaradaha soo degaya ee aan amniyaadka la marinaynin, aan la baadhayn baa iska soo gelaya, dhul ay kusoo degaan oo amniya bay ku haystaan. Waxaan intaa u dhaafayaa, ma markaynu qarannimo ka wada hadlayno mise marka nin weliba qabiilnimada qofka uu qabiil la qabiil yahay uu difaacanayo? Markaynu qarannimo ka wada hadlayno, tii hore waxbay ka qaldameen oo annaga oo Maxamed ka markhaati furayo, maalintaa Laascanood la soo gelayay xukuumadda hore waxbay ka qaldameen, madaxweynihii, wasiirka arrimaha gudaha iyo intii tal kulahaydba. Tan maanta joogtana wixii wax ka sii weyn oo ka fool xun baa ka qaldamay, oo waxa ka qaldanba ciidanka ammaanka iyo shacabku horay gacmaha isu haysteen. Marka xaaladii dhacdo, ciidanka ammaanku waxay wargelin jireen shacabweynaha, waxay odhan jireen xaalad baa ina soo gashay, waa inaynu waxa weeye aad ka war haysaan, guryaha idinku xeeran waa inaad ka war haysaan, wixii aad warbixin heshaan waa inaad la soo socodsiisaan, dhaqdhaqaaqa waa inaad la socotaan. Xukuumad aamusan oo aan xataa iyadii wax isu sheegaynin, oo aan iyadii iswargelinaynin, oo aan iyadii sableedgaraynin xaaladaha abaarada galbeedka ka taagan iyo gobolka Awdal. Soomaaliya ay nooga warroonaatay oo 14 cisho ka hor bay wasiiradu ka fadhiistoonay ka hadleen. Inana waxa weeye 3 cisho ka hor baa madaxweynehenu ka hadlay. Taa macnaheedu waxa weeye systemkan hadda inoo dhisani system iska warhaya maaha, system wax isu sheega maaha, system waxa weeye xaaladuhu halkay marayaan iyo siday wada shaqaynayaan isku xidhan maaha. Taa macnaheedu waxa weeye shacbiyadiina way kala xidhiir furmadeen oo Hargeysa qof yaroo wax dilay iska daayo, niman argagixisa ah oo waxa weeye soo galay ayaa intay shacabweynuhu eryadeen, intay gacanta kusoo dhigeen bay ciidanka amniga gacanta ka geliyeen. Siday markaa u dhacdaa in nin wax dilay oo weliba bas wax ku dilay 40 qof, 30 qof ay saaran yihiin, xataa inaan la dabagelin oo aan hal qof raacin? Iyo hadalka waa soo koobaya, dadka kalena waan siinayaa.
Soo koob, soo koobna.
Ha, xukuumaddaasi waa fashilan tahay, xukuumaddaasi 100% waa fashilan tahay.
Waa mahadsan.
Soo dhigay, soo dhigay.
Siida adigu Burcaawo mal adaa horteeda.
Iyo balmuud gala dhayaa daba dadka kale. Horta niyow, arrintan ka yaree maalintii loo toole dee wiig 2 wiig ka hor bay ahayd oo ima yaroo 12 jire u hayo, iyagoo malaa meel ku ciyaaraya xabadni kaga dhacday, xagga caloosha kaga dhacdo, ima yaraa dee dhakhtar ku yaallo, wuu ladnaaday. Laakiin xagga masallaha maaha, dadkii masallahuun bay ku shaambadaynaya. Waxay ahayd Siine agteeda ahayd oo xaafadaha Siine bay ahayd.
Markaa uu dhintay Kheyre?
May, wuu nooli, wuu nooli walaa, waa dhaawac fudud buu ahaa, wuu nooli, xabaddu bay.
Ninku ma nin askari ah mise nin shicib ah?
De weli lama sheegin.
Maxamedow, waxba qaadan maysid.
Muddo lagama hayo.
Maxamedow, lacag baa lagu Xamar laga soo bixiyaanu kugu taaglaanay.
Horta bal muudi kala yara galab.
Maa ku sira safar way kaadi lacagta diga daba geysa.
Laakiin yow caaqil, siyaasadda canacasta maaragtay.
Markaa ninkii ma la hayaa mise lama hayo? Ma la maxaad ugu tiri? Bal halkaa ku celi.
Muud yara gal inaad
War Maxamed, isug markaasaad adiguna garta ilaa maanta.
Si aynu wixii yara hubino inaynu su'aalo weydiino ninkii soo maaha ila xog nagu soo kordhiyey.
Su-aalaha waxaad ka ugaarsanaysaa cid baa maxaa
Anaa kaaga wada jawaabay, muudi yara gal.
Haya.
Haye, intaas ka jawaab.
hadalka Anigu Maxamed ku dheer xitaa meelaa su'aal ka weydiiye ma hayo. Siidaa horta imfahmi siidaa.
Horta niyo siyaasadda calacasta waxaan ku idhi mar horena way u guulaysatayoo waxaan garanayaa Hotel Star, hudhaalkan calaamadda ku yaalla oo hay-adihii oo dhan ay wada degnaayeen, ayaa nin caddaan oo dibadda u soo baxo malaa yara leedhsanay gabadhiisii la socday baa la toogtay. Deetana waa saa meeshii ma argagixisaa joogta ka yaaco. Waxaan ku waa kuwii Maasoor iyo xaggaa u kacay hay-adihii badankooda. Markaa niyow ina maanta waxaan ku idhi markii Jigjiga-yar laga soo guuray ee dowladdii masallihii degtay ee gurbajooggii iyo ganacsatadii Somaliland oo dhan masallaha usoo guureen ee meheradii Jigjiga-yar xidhmeen, dee inay calacasti maanta haddana ciyaarihii ay berigii hore sameeyeen u hirgasha haddana maanta la yimaadaan ay dhahaan masalli wuxuu xalan u noqday oo argagixisaa joogta.
Oo Burcaawo Su'aalan ku weydiiyey, wixii berigii hore shaqeeyey ma helayaan, ma shaqaynayaan iminka?
Ma shaqeynaya inaad waa la isfahmay iminka, dadka aqoon bay leeyihiin, fajina ciyaaraya faj lamidaa lala ciyaaraya, ma fahantay?
Waa.
Mar bay dee u hagaagtay fajidaasiyo maantana inay idhaahaan masallihii Argagixisaa joogta oo nabadgelya ma joogto. War adeer, haddaanay nabadgelya joogo, diyaaradaha waxaan ku idhi dhayle saa uga duula marna soo degaa in adeer damay waxaan ku idhi may soo fadhiisteen, hal diyaaradna may soo fadhiisateen hadday argagixisa joogto. Markaa niyow sheekadaasi hore u shaqaysmatay oo dee u hirgashay, laakiin mar dib u hirgeli mayso. In adeer hadday waxaan ku meheradiina in adeer xidhmeen, ummadda ka daaya fadeexadda iyo aflagaadada. Waxaan ku idhi dowladdii iyo qurbajooggii iyo ganacsatadii Somaliland oo dhan ay masallaha u soo guurtay. Dee inaad ka daba timaadaanoo waxaan ku idhi shalay inaad istaar horteeda nin caddaan oo aad ku disheen oo siday hay-aduhu khalkhal ay u galaan oo la yidhaahaa calaamadda iyo xaggaa masallu nabadba maaha ayuunba idinkana doonayseen.
Marka nabadda ha la adkeeyo wey, nabadda waa in la adkeeyo nabadda.
Ha, nabadda waa in la adkeeya. Walaa niyo Maxamedo, mid kale aan kuu sheegayaaye, waxay canacastu ay maagan tahay oo kale waxa weeyaan inay waxaan ku idhi wixii berigii hore sameeyeen oo kale ay mid mar labaad sameeyaan, hay-adahaas oo kale ay dee yaro taataabtaan oo kale u socdaan. Markaa nabadgelyada aad iyo aad halkaas sirdoonku weli ina aad loogu badiyo oo nimankaa canacasta laga warhayaa waa muhiim.
Waxaa leenahay wasiirka arrimaha gudaha lama hayo, taliyaha booliskan lama hayo, laakiin waxa weeyaan sirdoonka waa in halkaa la iska saaro.
Ha, halkaa waa xil gooniya la iska saaro.
Amni gaar oo dheeraada waa in la bixiyo.
Maadaama hay-adihii aag caaqil hay-adihii oo dhan ay halkan u soo guureen, iminka hudheerka la dhisay ina Maxamediid hay-adaha ugu fara badan baa iminka soo degay, ambasator oo kale hay-adaha ugu badan baa degan. Waxaan ku markaa masalli markuu dhismay ee waxaan ku idhi ummaddii dee xaggaa usoo guurtay ayaa awal waxay odhan jirtay calacastu carruurtaa lagaaga aftuubanaya, qurbajoog oo kale ku odhan jirin. Waxaan ku idhi meeshaas nabad ma aha, waa lagu cunayaa, waa lagu dilayaa, naftaada u baqanaysaa baa laga dhaadhicin jiray qurbajooga. Yani wixii adeer waa la isku fahmay iminka. Waxaan ku idhi amni daraayo masallaha ka jiraana ma jirto. Markaa niyow in adeer haddii tii star shalay ay noo shaqaysa, maanta noo shaqaymayse. In adeer waa laysku fahmay. Waxaana ka hadlayaa wasiirkan arrimaha gudaha iyo jananka bileyska. Inaadeer annagaba shalay inaadeer dabagalaad nagu karbaashayseen. Maanta dee Cabdiraxmaan Ciro wuxuu u doortay asaga aqligiisa iyo garashadiisa nimanka ku doortay, wuxuu islaa nimanka Sacad Muuse macaaridkaa ku karbaash. Wax kalena may jirin, karbaashuu baa ahayd. Adeer waa isku karbaash, annagana shalay dabagalaad nagu karbaashayseen. Maanta markaa ninkiina markaa adiga lagugu karbaashayo, dee inaad annaga madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad eedayso maaha adeer, raggaagi la
Dee haye, wixii ba soo iga fashiliyey markaa in adeer markaa maxaa idiin qarsoon?
Maya, dhegeysta adeer, waa la soo
Run buu sheegay, run buu sheegay, run buu sheegay. Fariid, Fariid, Garxajiska wuu aarsanayaa wallahi. Garxajiska wuu naga aarsanaya haddaan Habar Awalnahay, wuu naga aarsanayaa.
Waa basalfalowkaas.
Maya wallahi, aarsigiina waanu ogaanay inaad aarsanaysaan, Habar Awal ka aarsanaysaan waanu
Bal muudgal, muudgal.
Laakiin dee wasiir aad dee ha wada warramin, aad ha wada warramin wax qarsantee.
Maye adeer, mayta doonaya ma lala wadaaqaya, maanta oo dhan buu ku celcelinayay.
Haye, himiladaada bar baa la qarsaa ka yar ku dhe burwaaciga burcaawiga.
Si yaro karo mar hadalka hadal walba halkuu leeyahay baa la eegtaa.
May waa de waa caadi la taas waa.
Maya, calooshuu ka hadlay daa, calooshuu ka hadlay. Waxaan laynayaa waa Garxajis, waxaan naga aarsanayaa waa Garxajis. Iminka anagu technikaan iibsanaynaa, waa iska kii celinaynaa. Eeg, waan dareema.
Ee arbuurtina anaa kuwa kaa kireynayso, diyaar garow.
Waa mahadsantay, waxaa ku xasina ku shushubaasina ku markaas sanfara.
Waa eedhe waaye inaan waxaan doonaya inaan anigu saa u hadli maayo. Anigu waxaan qabaa inaan Garxajis reer la yidhaahdo, Garxajis reer la yidhaahdo aarsanayaana aanu jirin, cid ka aarsanaysaana aanay jirin. Haddii reer uu maanta ninkaa Cira wanaajiyeyna, reerka aanu ka dhalanay Habar Walbaa la wanaajiyey oo xilalkii ugu badnaa gacanta laga saaray. Laakiin reerkii waa kii shalay.
Waayo sanfara, su-aasha ku Su-aasha ku weydiinaya waxa weeye, hore Somaliland ugama dhicin wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanku inay isku reer noqdaan, laakiin cid ciraa ka dhigay amnigii waddankuna de wadiga arkayo oo rag baa inta la laayay la la'yahay wixii dilay. Ma isleedahay bile madaxweynuhu xogta wuxuunbaa u gudbiyey wasiirka arrimaha gudaha iyo taliyaha ciidanka booliska? Isagu boolis maaha oo wasiir arrimaha gudeedna maaha oo markii hadda isagu gacantiisa kuma maamulay, laakiin wasiirka iyo xogta u bixiya shacabka iyo taliyaha ciidanka. Ma isleedahay labadaa jilic weyn baa ka muuqda waxay loo dhiibeeyey siday u maamulayaan?
Maya walaal, kama muuqdee. Waxa weeye mu'aamaradaa jira oo waxaydaan ogeyn baa jira oo waxaan iminka halgan Garxaaj mu'aamarada dee annagaa ku haynaba dee tayadu oo kamaba hadli kartaan, to aad ka hadli kartaan maaha.
Waayo, sii daa.
Muqdisho.
Macnihii noo sheeg, noo guudmar saan u fahanno, noo yaro guudmar.
Lacag baa lagu
Waxaad leedahay nimanka waxaad leedahay nimanka calacasta meesha ka tegay baa gacan ku leh. Sii daa.
War maya, maya, calan casiyo bay kaa joogtaaba iyo waxbay kaa maraysaa weli adigu Isaaq dhexdiisa. War Xamar ra'iisul wasaare Xamse iyo ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh lacag bay ku soo bixiyaan burburka Somaliland iyo oo niman Isaaqa iyo niman Gadabiibsiya iyo niman reer Somaliland ah. Waxaa jira lacag ciiddaa ka badan oo loo soo dhiibay oo la yidhi gebigeeda dhulka ha la geliyo. Adigu bal dhaqankan ilaan anigu Xamarna waa anigii maalintii dhawey soo maraye, dhaqankan xataa la leeyahay uun gaadhibaa inama yararo waddada maraya laga tooganaya, waa la xafarayaa. Ma waxaynu hidiya dhaqan u lahaan jirnayba? Waa sheekooyinka xaggaa ka socon jiray. Weliba waxaa inagu soo dhoway in baabuurta xanjada yareed ee lagu nabayey moobilka u ekayd hadhowna la keeno wixii bilaamo kii waaweyna. Marka intay idinku isku mashquulsantihiin, xaaladdu way ka fog tahay Xasan Sheekh iyo ninka waddanka haystee
Sanfalo, su-aal ma weydiiyaa? Ma markii aad codsatayna Somaliland aad tegtida dambi aad weydiisatay in lagu cafiyo ayay waxaas kuu muuqdeen? Hore miyaan waxaasba u jireen? Maxay kugu muuqan waayeen?
Horta ni waxaadhe cafiskaasi waaba dadkiiba waaban eedayba sidii cafiskaas bay dulka fakereen. War cafis maaha sheekadu yee. Anigu Xamar baan tegey. Xamar haddaad waa beriga saaka soo kacdo, Maxamedow, gabaldhaca inaad nabad ku hoyato mooyi. Yacni walaal, waa meel ay dishootay, yacni dhimashadu aad ugu fududahay. Waa meesha dhimashadu aad ugu fududahay, waa meesha.